Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa update keeni ee siin jirtay Faatuush, kagana jawaabi jirtay su-aalo badan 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 oo hooyooyinka qaban. Haddaba waxaan ka hadlayaa first stimulus check ba soo socda. Update maalmahan kama bixin, iyo child tax creditkii iyo rentigii. Maanta intaas baa miiska noo saaran. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Markasta Faatuush waxay jeceshahay waxyaabo cusub inay la wadaagto dadkeeda. Dadkii iga sugaya immigrationka, dadkii iga sugaya ilmaha, waxa aan ku jiraa dalxiis. Marka insha Allah mawduucyadeenaas dib ayaan usoo celinayaa oo way soo noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Marka aan taga dee qofkas markuu gurigiisii buu yaa libax ku yahay. Marka insha Allah markaasaan soo celinayaa topicgyadiina. Inama moogid, laakiin waqtiga igu yar. Just updatekan aan siiyo dadka ayaa timekayga kasoo go-ay. Wax kale way kasoo go-ay. Waa markaan guriga imaasaa maanta usoo shopping garaynaya oo magaalada u maraya, usoo rafaaday. Hal mar baan asxaabta iraa uga tur, because waa igu barateen, waalidiinta hooyooyinku waa igu barteen inaan stimulus check soobin. Waa iskoor sama Muqdishaan tagna, waa wadna stimulus check. Waxaan imaana Turki, waa wadnaa. Waxaan ku iri waa score, waa inaan recordka girsanaa. Gabadhii ugu badnay intay dalxiistay maqnaata, haddana barnaamijkii aan kala jarin. Haddaa igu raacsantaa, commentiga kusoo qor. So haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno rentiga. Ayna xasuusiyo, dad badan baa waxaa laga yaabaa cajaladaas inay dhaaftay, rentiga dadkii kirada oo laga rabay. Oo yacni waxaa jira dad badan oo aniga xataa aan aqaano, asxaabo i daawato, igu xiran, inay markasta i weydiiyaan dhafaatuushay rentigii, applicationkii waxaan dirsaday, rentiga aan ku codsanay in kirada layga caawiyo. Dad badan baa guryo kira ku jira, marka barnaamijyadana xiiseynaya rentiga. Marka waxaa dhacday rentigii waa la extend gareey, yacni dadka guryo saaristii laga saaray June bay ku ekayd. June waa laga durjiyey July, mana u ekaan doonto. Maybe in la cusboonaysiin doono. Yacni fiiriya, rentiga waa layska bixinaa, programka wuu soconaa, laakiin in lagu qasbo landlordyada oo la dhaho guriga dadka kama saari doonta, I think July 30geeda ugu dambeyn doonto. So qofku wuxuu inuu programka hela waxa intaan loo siiyey oo waqtiga loogu durjiyey in because dadba applicationkooda stateyada lacagti way hayaan, lacagtii ma dhammaanin. Qof kasta oo renti stateku degan wuu ka apply garaysan karaa kirada in laga caawiyo, laakiin waxaa la isku hayaa timekii la process garaynaya. Yacni waqti bay qaadanay in qofki markuu applicationkiisii dirsado hore looga sujiyo. Waxaa laga yaaba qofkii applicationkiisii u maqanta u dirsan tahay in haddana gurigii laga saarayo, waa dhib. Marka that's why dadka time loo siiyey inay isku sii diyaariyaan, inay haddii dad kiro bixin karaan iska bixiyaan. Haddii programka kira codsashada uu dalbaday uu helo time, bil baa loogu daray, ilaa July 30geeda ayay ku ekataa. Mana umalayn doono in lasii cusboonaysiinayo. Sidoo kale kaararka bangiyada ee la isticmaalo, kaararka bangiyada qaarkooda interestiga iyo waxyaabahaas bay waive gareeyaan. I think ayadana way soo noqon doontaa. Kaliya Wells Fargo baan akhriyay. Wells Fargo ilaa I think 2022 waaye, laakiin kuwa kale mar dhow bay soo resume karaan, ay soo celinayaan. Yani dadkii in laga daba imaado la yidhaha yaa lacagtaada, lacagta all payment hadda bixiso. Waxyaaba qaarkooda uu qofku loanka uusan bixinin payment, waxa laga in la isku sugaayay oo ay sugayaan hadda inuu dhammaan doonto, ayadana ay soo bilaabi doonaan. Sidoo kale dad badan baa waxay soo weydiiyeen website-yada ilmaha looga daranayo 2020ga ilmihii dhashay. Waxaan u maleynaya cajaladaha ina dhaafay. Weligiin ha isku dayina, because cajalad kasta oo cusub waxaan kusoo share garay information cusub. Waxaa laga qofka intuu ka wahsado oo dhaa hadhow baa dhegaysanaysa in informationkiisi dhaaf. Sida gabdha saaka i weydiinaya: "Faatuushay, cunugii 2020 dhashay oon taxiga iigu ri maxaan sameeya?" Meeqaa wiilagan dhan baan ka hadlayna. Website-kii hadda hoos baa inii soo dhigaya, ka faa'iidaysta oo ku darsada ilma haddii ama banaanka uu kaaga maqnaa ama uu wadanka joogo uusa aada u helin fursad aad ugu dartid, maxaa la dhihi jiray, tax returnkaaga aad ugu dartid. Hadda ka faa'iidayso, sign up samee. Meeshaas cunugaaga 300dii ama 250kii uu lahaa uu kugu soo dhacaa. Hooyooyin badan baa i weydiinaya: "Ilmahaygu sanadkan bay June, sanadkan dhihin, June bishaan ayay noqonayaan 17 sano, ma helayaa lacagta?" Yes, wuu helayaa. 250 wuu helayaa, because cunugaas 17 bisa u buuxsantay. Waa la sheegay ilmaha 17ku ay u buuxsantay 2021 dhan waaya, meeshay rabaan ha uga buuxsadeen. Cunugaagii 17 baa u buuxsamay, 18 buu u bilaabay, laguma xisaabinayo, 17 la waay ilaa uu waxay waaba la sheegay buu IRS-taa qeexday. Marka 250kaaga Waa kuu diyaartay, insha Allah. Faatuush baa insha Allah taas kuu sheegtay. Website-ka lacagta laga opt garaynayo oo la dhahaya aniga sanadka ayaan wada qaadanaya, 26-du, 28-du ku ege. 28-du waa goormay? Bal aan noo fiiriyo. Maantay anigu waxaan joogaa, ha, 28-du waxaa weeye Monday, waa Monday, waa 28. Soo Isniinta ka wada gaara, buuxsada. Qofkii hooyadii ama aabihii raba inuusan qaadan lacagtan bil uusan u qaadan, haddaba chance-kaagu waxa uu ku egyahay, yes, waxa uu ku egyahay 28-da. Waa inaa buuxisaa. Dhib mala. Gabdhaha ay soo weydiinaa, Faatuusha, ID baa lay weydiina, wax baa lay weydiina. Webka aniga inta kusoo dejiyo hadduu yahay, waa IRS, waa wax la hubo from the government, wax tuuga maaha. So waxay ku weydiiyaan waa inaad complete garaysaa oo dhammaysaa, because ID-ga waxa lagu weydiinaya oo lagu leeyahay ID-gaaga sawir, because waxay rabaan inay ogaadaan inaa adiga tahay, qof kale uusan ahayn waxa informationka bedelayo oo waxaan samaynaya. Ma isfahne? Saas baa lagu samaynaya. So qofkii cunugaasi uu tax returnka ugu jiray kaliya unbaa wax bedeli kara. Waa dareemi kartaa, because ID Cabdi ayadoo la rabo, Caasha hadday istirto, waxaa lagu leeyahay, "Caasha, get out of here," lagu leeyahay, "Bax Caasha, orad iska tag, adiga matiid ID-gaana." Marka ogow, qof kasta oo tax returnka cunuga ku buuxsaday ayaa xaq u leh inuu informationkiisa bedelo. Taas la soco. Fourth stimulus check, dad baa saxaaba waxay soo weydiinaya fourth stimulus check. Faatuusha xadbuy fourth stimulus check. Madaxweynaha wuxuu yidhi, yes, waan taageersanahay in stimulus check la bixiyo, because waxay ka mid tahay spendingka dhaqaalaha economiga lagu kicinayo, oo haddii dadka inta lacag la siiyo ay isticmaalaan inuu dhaqaalaha caawinaa. Marka ha u moodin stimulus check inuusan weli possible ahayn. Weli waa possibilityga, weli waa la sugayaa. Dad dhan baa sugaya in lagu soo daro labadan package oo loo isticmaali karo budget reconciliation uu isticmaalo the American Family Plan, oo ah kii uu ku jira college freegii, kii uu ku jira lacagta ilmaha, all of that ayaa laleeyahay, ama kan kale oo wadooyinka iyo internetka iyo dadka lagu caawinayo ku dar baa la dhahaa. Soo marka weli waaye way ka shaqaynayaan, because dhexdooda waa inay isku raacaan. Haddii Dimuqraadiga hal qof uu intuu ka mid xagga istaagu u leeyahay, "Never in million times inaan stimulus check la bixinayn," hadduu dhaho, taas kaliya ha dili karta. Marka waxay make sure garaynayaan nuxnuxda hoos baa la iskala hadlayaa: meeqaan bixinaa? Ma income baan ku xirnaa? Ma nuuc dadka nuuce la siinaa? Meeqaa la bixinaa? Ma lacag? Weliba lagama hadlayo one time stimulus check, stimulus check joogtaha laga hadlaa ilaa pandemicgan uu bilaabanayo, uu dhammaanayo, oo dadku talaalka ay qaadanayaan. Marka insha Allah wixii warbixino kasoo socda oo kasoo baxa, Faatuush baa intay dhegta soo qabta keenaysa, haddii Ilaahay idmo. Asxaabee, dee shareta, liketa, subscribeta, kulli idinkana naga baqiilina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commentiga iigu sheeg sida aad u dareemaysid, aad u aragtid mawduucyada aan communityga la wadaagay, insha Allah.